Madaxweynaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa amar ku bixiyey islamarkaana laamaha ammaanka faray in sida ugu dhaqsaha badan leh ay gacanta ugu soo dhigaan islamarkaana sharciga horgeeyaan gacan ku-dhiiglihii geystay dilka Allaha u naxariistay laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo habeennimadii xalay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa dil loogu geystay. Dhacdadani oo dhacda habeenkii xalay ayaan weli laamaha ammaanka Somaliland oo gacanta ku haya hawshaasi aanay weli ka bixin wax faahfaahina ama war ka soo saarin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waalidiinta, ehelka, qaraabada iyo qoysaska ay ka baxeen laba wiil oo dhallinyaro ah oo kala ah marxuun Khadar Ibraahim Fure iyo marxuun Suldaan Axmed Cabdilaahi oo habeenkii xalay ahaa gacanka xaq darani ku dishay magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu dhammaan laamaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si adag u farayaa in gacan ku-dhiglaha dilka geystay sida ugu dhaqsaha badan gacanta loogu soo dhigo islamarkaana la horgeeyo sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu mar labaad tacsi u dirayaa waalidiinta iyo qoysaska labada marxuun, waxaanu Allah subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu ka waraabiyo Jannatulfirdowsa, samir iyo iimaanno ka siiyo.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.